Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, shirkan jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay iyadoo la fulinayo amarka guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, kasii horna la fulinayo amarkii madaxweynaha dalka Soomaaliya ee ahaa in shacabka Soomaaliyeed ballanqaadkii uu ballanqaaday inuu helo garsoor cadaalad oo hufan, islamarkaana ay isku halleyn karaan bulshada Soomaaliyeed. Ayadoo taa uu ka duulayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa uu soo saaray wareegtadan. Wareegtada ciwaankeeda waxaa waaye isku bedelid iyo dallacsiin maxkamadaha darajada koowaad iyo labaad. Ujeeddadu waa sidaa: guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka markuu arkay baahida loo qabo in dib uu habeen lagu sameeyo garsoorka gobolka Banaadir, markuu arkay in laga maarmaan ay tahay in isku beddel lagu sameeyo garsoorayaasha maxkamadaha darajada koowaad iyo labaad ee gobolka Banaadir, markuu la tashtay mas-uuliyiinta ay arrintan qusayso, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka wuxuu go-aamiyey laga bilaabo maantoy taariikhdu tahay 8-da bisha sagaalaad 2018-kii, 18-ka, wuxuu soo saaray garsoorayaasha hoos ku qoran sida ayay loo kala bedelay ayay ku magacaaban yihiin. Garsooraha ugu horeeyo waxaa laga bilaabay darajada si ay u kala sareeyaan, waxaa laga bilaabay maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir. Garsooraha koowaad Siciid Cali Maxamed, garsoore maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ayaa loo magacaabay, ayaa loo soo dallacsiiyey. Cabdiqaadir Cumar Maxamed waxaa loo soo dallacsiiyey garsoore maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir. Maxamuud Yaasiin Jaamac waxaa loo soo dallacsiiyey garsoore maxkamadda gobolka Banaadir. Yaxye Maxamed Juxa waxaa loo soo dallacsiiyey garsoore maxkamadda gobolka Banaadir. Asad Cabdi Guuleed waxaa loo soo dallacsiiyey garsoore maxkamadda gobolka Banaadir. Sheekh Yuusuf Geedi Muuse waxaa loo soo dallacsiiyey garsoore maxkamadda gobolka Banaadir. Aadan Maxamed Aadan, garsoore maxkamadda gobolka Banaadir ayaa loo soo dallacsiiyey. Maxamed Cabdulaahi Yuusuf. Xilalka soo socdana waxay u muuqataa in guddoomiyaashii maxkamadaha degmooyinka ayaan gelaynaa. Intaas waxay ahayd maxkamadaha gobolka Banaadir iyo maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir. Guddoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka: Maxamed Cabdulaahi Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda degmada Xamarweyne ayaa loo dalacsiiyey. Sheekh Maxamuud Maxamed Jimcaale waxaa loo magacaabay garsoore maxkamadda degmada Xamarweyne. Maxamed Ibraahim Cabdulaahi, guddoomiyaha maxkamadda degmada Xamar Jajab. Axmed Abuukar Maxamed, guddoomiyaha maxkamadda degmada Waaberi. Cabdiraxiin Sheekh Ibraahim Cabdi, garsoore maxkamadda degmada Howlwadaag. Maxamuud Xuseen Jimcaale, guddoomiyaha maxkamadda Dharkeynley. Cabduqaadir Maxamed Cosoble, garsoore maxkamadda degmada Dharkeynley. Maxamed Salaad Cali, guddoomiyaha maxkamadda degmada Wadajir. Maxamuud Salaad Cali, guddoomiyaha maxkamadda degmada Wadajir. Sheekh Cumar Cali Shirwac, guddoomiyaha maxkamadda Dayniile. Maxamed Xasan Maxamed, guddoomiyaha maxkamadda degmada Yaaqshid. Sheekh Cumar Sheekh Yuusuf Maxamed, guddoomiyaha maxkamadda degmada Hiliwaa. Cabdulaahi Maxamed Rooble, guddoomiyaha maxkamadda degmada Kaaraan. Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed, guddoomiyaha maxkamadda degmada Wardhiigley. Sheekh Maxamuud Caraale Maxamuud, garsoore maxkamadda degmada Wardhiigley. Zakariya Maxamuud Cige, guddoomiyaha maxkamadda degmada Cabdicasiis. Sheekh Yuusuf Xasan Abuukar, guddoomiyaha maxkamadda degmada Shangaani. Maxamuud Xasan Hilowle, garsoore maxkamadda degmada Hodan. Intaas waxaa waaye 24 qofood ayuu guddoomiyaha wareegtada maanta ku soo saaray. Waxay hordhac u tahay dib u habeentii uu ballan qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare inuu ku sameyn doono garsoorka dalka, asoo fulinayo ballanqaadkii madaxweynaha uu ka ballan qaaday.
Shacabka Soomaaliyeed inay helaan garsoor cadaalad ah oo loo siman yahay, laiskuna hadleyn karo in loo soo dacwoodo. Marka waxaan anigu ka faa'iideysanayo shirkan jaraa'id, waxaan ma aragtay ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaa la farayaa mas-uuliyiinta sare ku xusan aan hadda soo sheegnay in ay wareejiyaan xilalkii ay hore uga hayeen meelaha ay ka soo tagayaan, kuna wareejiyaan dadka loo magacaabay, isla markaana ay sida ugu dhaqsiyaha badan u tagaan goobihii loo magacaabay, ayagoo gudanayo xilkooda garsooranimo ama guddoomiyanimo si hufnaan iyo daacadnimo ku dheehan tahay, una shaqeynayaan bulshada Soomaaliyeed, balse aanan ku takrifalaynin awoodda la siiyey. Labo, waxaa la farayaa guddoomiyayaasha maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo taliyayaasha saldhigyada gobolka Banaadir iyo taliyayaasha qeybaha gobolka Banaadir in ay si hufan ula shaqeeyaan mas-uuliyiinta loo soo magacaabay degmooyinkooda, ayna muujiyaan labada dhinacba, maxkamad ahaan iyo maamul ahaanba, wada shaqeyn wanaagsan oo danta ugu weyn ay tahay in loo adeego bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Fariin ku socota shacabka gobolka Banaadir. Waxaa laga codsanayaa shacabka gobolka Banaadir in ay si wanaagsan ula shaqeeyaan dib u habeynta ku socota garsoorka, isla markaana dadka loo magacaabay xarumaha ayaga ay degan yihiin ay kala shaqeeyaan, garabna u noqdaan siday u gaari lahaayeen cadaaladda. Waxaa shacabka Soomaaliyeed fariinta kale aan u dirayna waxay tahay inay ogaadaan in dalka uu leeyahay hay'adda garsoorka maxkamada ka shaqeeya ay wixii cabashooyin iyo tabashooyin ay qabaan kuna saabsan dacwadaha madaniga amba ciqaabta ay la soo xiriiraan, ayna si daacadnimo ah uga furtaan maxkamadaha awoodda u leh, annagoo u hubin doono ciddii ku takrifal awood lagu sameeyo ama ciddii musuq maasuq lagu sameeyo in aan tilaabo waafaqsan sharciga, annagoo marayna sharciga, inaan ka qaadi doono ciddii lagu hubiyo inay arrintaas ku kacday. Balse shacabka waxaa laga doonayaa inay bedelaan dhaqankeynii hore oo ahaa in meediyaha uu fadhiisto qofkii uu caayo garsoorkiisii, uu caayo dowladdiisii, uu u gafo dad kaloo Soomaaliyeed oo walaalihiis ah, meeshii uu si sharciga wixiisa ku raadsan lahaa. Marka waxaan u ballan qaadaynaa inay ku kalsoonaadaan cadaaladooda. Ummad walba ayagaa hormariyo ama dib mariyo dalkooda. Marka inay nala dhisaan, ay qeybna ka ahdaan ayaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku dhaqan garsoorkan isbeddelka ku socdo. Annagana waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay idankiisa intay nafta nagu jirto inaan ugu shaqeyno shacabkaas si daacadnimo ah iyo ma aragtay si ixtiraam iyo qadarin ku jirto, annagoo tixgelinayno duruufaha adag ee dalka uu ku jiro. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.